Marka Shiine Culey agtiisa khatara ahay iyo heeraa gaari iyo filinkaas dhan kama socoto. Shiine Culey agtiisa filinkaas ani waa la ii sheegi karaa.
Magaalada hadday soo wada kacday, basaska hadday bilowdeen.
Naa ii jooji, shaqadaan ka daansanahay. Naa cunsuriyad baa tahay.
Markay uu ka xun yahay, war ii jooji. Hadda marka basaska bilowdeen, baskiyaa iska raaca.
Hadda yaa badiyey?
Abti, aniga dhibcaha waxaa wataan Jarmal iyo Kenya wataan. Runtaa kuu sheegaa, walaalkay wuxuu sharaftiisa kusoo cesho karaa inuu ani iga soo ag dhowaado, inuu Berlin kusoo laabto oo sharaftiisa.
Fanaankan caanka ah ee aada wada taqaanaan, Liil Baliil, ayaa sidaad maqlaysaan si xun wuxuu u bahdilayaa saaxiibkiis King CK. Sidaad la socotaan, CK iyo Liil Baliil waxa ay ahaayeen saaxiibo lilaahi ah run ahaantii, oo heeso xataa isla soo qaaday, rap badan isla soo qaaday, balse waxaa moodaa muddadii dambe in ay kala gaabsadeen. Sidaas iyadoo ah ayaysan haddaba midkoodna uusan ka hadlin arintaasi, balse maanta mar uu ku jiray Instagram live ah, su-aalo la weydiinayay Liil Baliil ayaa waxa uu aada iyo aada usoo bahdilay saaxiibkiisii horeba aan dhahne ee King CK. Sidaad la socotaan, CK waxa uu ku jiraa waqtigan xaadirka ah waqti ay kala tageen gabadhii ay isqabeen. Haddaba maxaa dhacday? Waxaa dhacday in haddana ay ishaystaan youtuberkan Shiine Culay. Marka xaaladda uu ku sugan yahay ninkan, isaga oo divorce galay oo run ahaantii xaaladaas ku jira, oo haddana dagaal lagu soo qaaday oo lasoo weeraray, ayaa waxaa moodaa saaxiibkiisii hore inuu markan uu ka hiiliyey. Mar waxaa jira qofka aan lagu tiigtiigsan, balse markaan waxaa moodaa inuu Liil Baliil si qosol qosol ah ama bahdilaad ah uu u bahdilayo saaxiibkiis si King CK. Anigu saaxiibkiisii hore baan isleeyahay weeye hadda, balse ma ay habooneed waqtiga kan inuu saa u galo. Maxay tahay sababta kusoo aadisay in uu waqtigan bahdilo? Mise waxa uu sugayay King CK oo la jiidjiidanayo, markaasi ayuu rabay isaguna inuu madaxa kaga sii istaago? Arrintaasi miyaa uu rabay Liil Baliil? Taas miyaa keenaysa in uu hadda markii uu arkay Shiine Culay oo si xun u garaacaya inuu isaguna ugu soo tago? Ilee dagaalka ka socda YouTube-ka waayadan dambe ayaaba sidaas iska ahba. Waxa uu noqday laba qof ayaa isqabsanaya, labada qof waxaa jira qof kale oo qofkan u ciilqabay, markaasuu markaas isaguna ku reyreynaya oo isaguna madaxa kasii garaacaya ama jees jees hadalla usoo dhigaya. Haddaba sidaad maqlaysaan, waxa uu sheegay Liil Baliil, ninkan hadduu rabo in uu waxaas kasoo baxo, noloshaas kasoo baxo, aniga ha iigu yimaado Baarliin, ha iigu yimaado Jarmalka. Marka sidaad la socotaan, King CK waxa uu dagaalku ka bilowday, yacni heesaha la isugu jawaabayo Witsby, wiilkan isagana dhinaca rapka ah oo ku nool dalka Kenya, Nairobi. Marka waxay isugu jawaabayeen heeso, heesahaas ay isugu jawaabayaan. King CK isaga oo ah, isagoo youtuber ah ayuu haddana tuurtaa intii karaankiisa ah. Marka markii ay isu jawaabayeen, adigu waxaa moodaa in heestaasi uu soo qaaday King CK aada moodid in dhaliilo fara badan looga soo jeediyey, balse nin buu iskaga celinaya. Dhaliil ma aha, nin afkiisa wax ku samaystay ayuu ahaa, iskana celinaya nin raga, waana uu iska celiyay baan anigu aaminsanahay. Bal Liil Baliil, laakiin waqtigan miyay habboonayd in aad wiilka walaalkaa ah oo xaaladiisa uu ku jiro aada ogtahay in aad waqtigan aad karaamada iska qaado oo aad sidaasi ula hadasho? Miyay habboonayd? Waxaan weydiineynaa dadka nagu xiran in ay arintaasi ay la qabaan Liil Baliil. Qofku shaqsigu wuxuu doono ayuu ahaan karaa, laakiin mar waxaa jira aan shaqsiga lagu sii taagsaagsan. Markaasina waa marka isagu markiisa horeba uu dhiban yahay, yah adiga oo culays meel walba kaa haysta oo laga weerarayo social mediahii, laga weerarayo King CK, ayuu haddana waxaa moodaa isaguna dhinaciisii inuu kaga soo qayb qaatay. Balse livekaas uu ku jiro dadku waa ay duubayeen. Balse hadda markii uu CK arrintaasi ogaado ama maqlo in saaxiibkiis uu dhabarka kasii jebiyey, muxuu isleeyahay CK? Run ahaantii waxaan leeyahay CK, wax kasta oo kugu dhacay nin rag ah ayaad u tahay.
Uma jabi doontid. Waxanina way iska dhacaan, qabqabsigu waa iska dhacaa, waad la socotaa, adiga ayaaba waxaad ka bixisaa comment. Marka laakiin ha u jabin cadowgaaga. Waxaa moodaa arrin kale xataa in ay soo baxday oo yacni hadda markii gabadhii ay kala tageen, haddana yacni aada moodi dad badan in ay share out u sameeyeen. Keliya ma ahan Shiilo Cunay. Waxaa moodaa King CK waxa ay aada isu dagaalsanaayeen Ismaaciil Xaaji, wiilka la dhaho Ismaaciil Xaaji. Run ahaantii aada iyo aad ayuu u necab yahay CK isagana. Sababta uu ku necab yahay marka anigu waa fahmi karaa. Ismaaciil Xaaji run haddii la rabo YouTube-kiisii ayuu ka xiray CK. Arrintaas CK waa ku khaldanaa, khalad ka dhacay ayay noqotay. Run ahaantii wuxuu ku qabtay copyright ayuu ka qabtay, strike ayuu saaray. Marka arintaas marka maxaa dhacday? Ismaaciil Xaaji waxa uu sameeyey isaguna waxa uu ka qeyb qaatay Shiino Culay oo kale ayuu noqday. Wuxuu sameeyey gabadhii ayuu share out u sameeyey. Waxa uu yiri: "Gabadhan igu qaaliga ah, quruxda badan leh, yacni atariishada ah, ha loo kala kiciyo Instagramkeeda, ha loo kala kiciyo." Markaas waxaa moodaa marka Ismaaciil Xaaji axsaan uu u sameynayo iyo aqoon uu u leeyahay gabadhan ay CK kala tageen ma ahan. Run ahaantii Ismaaciil Xaaji waa xumeyn uu ku xumeynayo CK, that's clear. Ha la kala gardaraado, laakiin waa xumaan uu ku xumeynayo. Marka CK tiisa maxaan dhihi karnaa? Ismaaciil Xaaji tiisa maxaan dhihi karnaa? Ismaaciil Xaaji tiisa waa mid uu xaq u leeyahay run ahaantii, sababta oo ah isaga dhibaataa soo gaartay. Dhibaatada soo gaartay waxay tahay YouTube-kiisii ayuu CK ka xiray gebi ahaantiisba, oo run ahaantii waagaas anigu aad baan uga naxay, oo run ahaantii aad dhalinyaro yaryar dalkeeni ku nool halkaas ka fiirsan jirtay, income yar oo dhaqaale ah kasoo geli jiray, oo haddana waxaa moodaa lagu qabtay run ahaantii intii ay isgaleen. Marka taas maradii ayaa kaga dhacday ninka CK ah, balse qadar ayay ahayd, laakiin ma mutaysan waqtigan xaadirka ah ee lagu jiro oo CK culays uu hayo, divorce uu maray sida aan soo sheegnay, youtubera is haystaan, lasoo meel walba laga soo galay, in lagu tiigtiigsado ma mutaysan, mana habboona run ahaantii in lagu sii tiigtiigsado qofka. Waxa kale oo aan leeyahay, sidaan hore u sheegay, CK waa nin raga, waxaasna uma jabayo, hore ayuuna ka soconayaa. Qof kasta oo ku gardarooradana wuu yaqaanaa si uu isaga celiyo. Ninkan waa nin yacni afgaaban, khaladkuna qof kasta waa ka dhacaa. Balse Liil Baliilow, adinku nooma idin sheegin waxaad ku dagaasheen walaalka, yani ninka saaxiibka ah. Hadda ayaad soo garaacaysaa. Markii hore ayaa soomay habbooneen ile maxkamadda YouTube waa maxkamadii in aad markiini horeba soo fadhiisataan, saasa habbooneyd oo lala socdo dagaalkiina. Hadda ayaa lagu soo baraarugay, maxaa yeelay dadku way ogaayeen oo hunuhunadu way jirtay ah in ay CK iyo Liil Baliil isku dhaceen, balse kamaydan hadlin. Saaxiibkay waaye, saaxiibkay waaye, waa uga baxdeen arrinta. Laakiin war jiraba, Soomaalida waxay ku mahmaadaa, war jiraba cakaaro ayuu iman, war jiraba wuu soo baxayaa macnaheeda. Marka arrintaas ku dhacday Liil Baliil waa ka hadda iska soo butaacay, ma fahanta? Waa isqarin waayey, intaa ka badan waa adkeysan waayey. Marka waxaa moodaa dagaalkii uu bilaabay ka dhex bilowday dagaalkan kow wuxuu kasoo bilowday ma ahan Shiine Culay, Wisby ayuu kasoo bilowday, waa rapperka Kenya jooga. Halkaas ayay ka xifaaltameen, waana caadi in dhalinyaradu ay saa isu garaacaan. Shiine Culay waa kusoo biiray, dhinac kale kasoo galay, hees uu commentiga ka bixiyey, kadibna dhinac kale u leexatay sida xaaskiisa oo kaleeto. Marka arrinta saasay ku timid. Laakiin Liil Baliil, hadda waqtigan inaad sidan ula hadasho CK may habbooneyn. Taas adigay liidnimo kuu tahay. Qofka laguma sii dul istaago marka uu dhiban yahay. Haddaba fideogeeni maanta intaasi ayuu ku egyahay. Waxaan idinka codsanayaa inaad liketa ii saartaan. Liketa iyo sharetaba aad bay ii anfacaysaa haddaad ii saartaan. Aad baan idinku mahad celinaya. Kheyr badanna Allah idin siiyo.
Haddii aadan hore subscribe u saarin, nagu soo biir oo subscribe-ta noo saar, gambaleelkana furo si video kasta markii aan soo dhigo uu kugu soo dhaco. Waa Sahra Sahan Channel. Intaan videogan mid lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Love you all, bye.
Ya.
Filinka iga dabageeya is haystaa.
Filinka waxaa is haystaa, baashi waxay ku bilaabatay horta marka hore xarifkii walaalkay CK iyo waxay ka dhex bilaabatay iyo Wizzy B. Waa la iskarbaashay bahash xoogaa. Marka Wizzy B dhankiisa xoogaa u badatay, dhibcaha u bateen.
Heestan uu leeyahay oo mar horaa sameeyey, ani mar horaa sameeyey.
Haa, meeshaas xoogaa dhibcaha u bateen ya.
Cunuga heestaas u qaraxday.
Aniga Wizzy B aan horta kuu sheegay, Wizzy B wuu baahan yahay. Wizzy B baahiyaa heesa. CK markuu arko CK dhan wuxuu umaleeyaa xabad moos wuxuu umaleeyaa inuu fiiqdaa ka baqaa marka.
Waa nin Shiine Culi hadda imika jafo, dadka jafuhu bilaabay.
Abti Shiine.
Waa igu qosliye baraa maalin dhow.
Marka Shiine Culey agtiisa khataraa ahay iyo heeraa gaaray iyo filinkaas dhan kama socoto Shiine Culey agtiisa. Filinkaas ani waa la ii sheegi karaa, ani intaa ii imaatid way dhihi kartaa saasaa sameeya, saasaa sameeya, khataraa way dhihi kartaa. Laakiin Shiine Culey iyo markaa agta walaalkay wuxuu sharaftiisa kusoo cesho karaa inuu ani iga soo ag dhowaado, inuu Berlin kusoo laabto oo sharaftiisa kusoo cesho karaa. Berlin kusoo laaban wax sharaf ah oo taalla ma jirto. Meesha sharafta laga raacaa, ma fahanti? Yaa, Soomaalina waxay dhahday ninkaa hadal badan maaragtay, dhaxalka hooyada aabbaha oo qaataa ula qaybsadaa, ma fahanti? Ya. Marka waxay u eg tahay Shiine Culey iyo Wizzy B inay dhaxalkii kala qaybsan rabaan. Soo meesha karbaash xalaal bahaa ka socda, karbaash xalaal eh oo wax dembiya.